Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 16-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 14-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xisbullaahi oo weeraro gantalle oo khasaare dhaliyey caaway ku qaaday waqooyiga Israa'iil, madaxweynaha Israa'iil oo cabsi darteed uga baaqday safar uu ku tegi lahaa dal ay la leeyihiin xiriir aad u wanaagsan. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaase sababay arrintan? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Israa'iil oo ku dhawaaqday go'aan labadii saacba weerar lagu qaadayo magaalada Beyruut iyo magaalooyinka kale ee waddanka Lubnaan, iyadoo dagaalkuna uu xoogaysanayo. Jenaraal u dhashay Israa'iil oo isna sheegaya in ciidankoodu aysan ku guulaysan in ay jebiyaan ururka Xamaas. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo telefishinka Aljaziira caaway uu tabiyey muuqaal khubrada dagaalku ay aad ula yaabeen. Haddaba muxuu ku saabsan yahay muuqaalkaasi? Xog ayaan idinkaga haynaa. Waddamada G7 oo shaaciyey in ay sii wadi doonaan taageerada Ukraine iyo tallaabooyinka ka dhanka ah Ruushka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweeney muddo 32 sano ah raadinaysay nin walaalkeed dilay oo ugu dambayntii ku heshay si cajiib ah. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caaw waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza. Marka laga tago dagaalada iyo duqeymaha socda, waxaa lagu soo warramayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Jabaaliya inay ka dhaceen dagaallo aad u adag. Dagaaladan ayaa badankooda waxaa lagu soo warramayaa in ciidanka Israa'iil jug culus lagu gaarsiiyey. Waxaan idiin soo gudbinay barnaamijyadeena ugu dambeeyey khubaro Israa'iiliyiin ah oo ah kuwa dagaalka ka faallooda iyo saraakiishii hore oo ka hadlaya dhibaatada ciidanka Israa'iil ka haysata Jabaaliya. Waxaana lagu macneeyey sida Jenaraal Ziif uu sheegayo, oo Israa'iil u dhashay islamarkaasna horey u ahaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil, in ciidankooda ay ku dhiigbaxayaan Marinka Gaza, sababtuna ay tahay dagaalka. Haddaba khubarada qaarkood waxay caawa ka hadlayaan howlgal Alqasaam ay fulisay oo telefishinka Aljaziira muuqaalka uu baahiyey. Jenaraal Fais Alduwaari iyo khubarada kale dhammaantood waxay ka hadlayaan in tani ay muujinayso kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta weli in awooddooda ay tahay mid dhisan, islamarkaasna ay ku dagaalamayaan Jabaaliya. Waxaana qabiirka uu leeyahay arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah burburka dhismayaasha, inantay ka soo hoos baxaan dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta ay beegsanayaan taangiyada ciidanka Israa'iil. Dhibaatada jirtaa markay khubaradu waxay ku sheegaysaa ciidanka ma lugeyn karaan. Laba qodobba: dhulka oo aad u burbursan oo aan lagu lugeyn karin, toogasho la samaynayo oo dagaalyahanada Falastiiniinta ay meel kasta kasoo taaganayaan ciidanka. Haddii la damco in taangi ay qaataanna oo taangi ay ku maraan waddada, taangiga waa la qarxinaya. Marka muuqaal ilaa 3 daqiiqa ayaa caawa waxaa soo bandhigay telefishinka Aljaziira. Muuqaalkan sheekada ugu yaabka badan oo hadalhaynta dhalisa waxay tahay nin ka mid a dagaalyahanada Alqasaam ayaa wuxuu qaadayaa Qoriga Alyaasiin oo laakiin sida bambada oo kale ah. Kadibna taangi meel taagan ayuu gees ka gelinayaa, kadibna gaanjadu ka jaraya, kadibna wuu meesha ka soo cararaya, taangigii saasuu ku qarxaya. Marka muuqaalka dhowr weerar baa ku jira, laakiin weerarka aad looga hadlayo waa howlgalkan oo weliba la leeyahay meel aan cidna joogin oo gebigeediba dukun daakun noqotay ayaa ninkani ka soo baxaya, kadibna taangigaas ayuu gelinayaa miinada kuna qarxinaya. Marka muuqaalkaas dabcan intii daawan karta telefishinka Aljazeera dabcan way ku aragtay, ama intii kale way ku arki kartaa, laakiin waa sheekada caawa ugu hadal haynta badan, xitaa gudaha Israa'iil ayaa laga hadlaya arrintan. Marka sheekadaas marka laga tago, waxaa isna caawa hadlay nin jeneraal ah oo ciidanka kaydka Israa'iil ka tirsanaan jiray, inkastoo ninkan hadda ka hor aan idiin soo gudbinay wararkiisa. Generaal Yisxaq Brik baa la yidhahdaa. Dagaalka aad buu uga soo horjeedaa, weliba dagaalkan Lubnaan isagu kumaba jiraba. Gaza hadda ka hor buu wuxuu soo jeediyay dagaalkan inaan lagu guulaysan karin oo Israa'iil ay tahay in ay qaadato hanaan nabadeed, maxaabiistana sidaas lagu soo daayo. Marka caawa waraysi baa lala yeesha, waxaa lagu soo beegay muuqaalkan iyo xaaladdii ugu dambeysay Jabaaliye ka dhacaysa oo Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay jebisay Xamaas, weliba warqaday daadisay dadka ay ku leedahay: "Ha taageerinina Xamaas, Xamaas waan jebinay, ma soo laabanayso." Marka qabiilkii baa ka hadlaya, waa nin Israa'iiliya, waa jeneraal. Wuxuu leeyahay kuma guulaysan ciidanka iyagu in ay jebiyaan, buu yidhi, ururka Xamaas. Sidoo kale wuxuu leeyahay Xisbullahna waxay ka fog tahay ilaa iyo hadda heerkii lagu jebin lahaa. Wuxuu leeyahay maalin kasta koonfurta Lubnaan waxaa nalagaga soo ridaa boqolaal gantaalla ah. Dagaalkan siday u muuqato, yidhi, innaga ayuuna burburinayaa, buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi ciidanka iyagu 3 kilomitir ayay gudaha u galeen, buu leeyahay, waddanka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Laakiin wuxuu yidhi ilaa iyo hadda ma aanan samayn buu yidhi horumar weyn oo dhanka dagaalka ah. Ciidanka dagaalka dhibaato culus ee ka soo gaaraysuu yidhi. Waxaa kaloo hadda taagan, buu yidhi, ciidamadii inay dagaalka diidayaan inay ka qayb galaan. Wuxuu leeyahay wasiirkan gaashaandhigga ee cusub ee la magacaabay ma aha nin u qalma shaqadan, khibraddeedana leh. Taasi waxay u muuqataa, buu leeyahay, Netanyahu inuu yahayba wasiirka gaashaandhigga isaga ah, buu ku leeyahay, ra'iisul wasaaraha aan ahayn. Marka ninkan nin hadalkiisa la gambada ma ahan. Ninkan dhanka Israa'iil aad baa loo qadarayaa. Hadda ka hor ayuu wuxuu saadaaliyey maalin, wuxuu yidhi maalmaha ka mid a waxaa dhici doontuu yidhi marinka Gaza oo aan oodnay oo sili ku hareereynay oo meel walba aan dhignay, buu yidhi, ciidan iyo ilaalo. Maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi ooday soo jabsan doonaan dadkan, kadibna wuxuu yidhi wayna soo geli doonaan, Israa'iilna balaaya ka dhici doontuu yidhi. Ninkan wixii uu sheegay ee uu saadaaliyey ayaa dhacay 7-dii Oktoobar 2023, markii xoogaga iska cabinta Falastiiniinta intay soo jabsadeen derbiyadii, dhufaysyadii iyo siligii gudaha Israa'iil ay galeen oo ilaa 1200 oo qof oo rayid iyo militari iskugu jira ay dileen oo saldhigyo militari lacagta ay mariyeen, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, sida wargeyska Haaretz oo kale. Marka ninkan waa nin aad looga haybaysto dhanka odoroska markay timaado. Wuxuu leeyahay marka Xamaas iyo Xisbullah weli kama aynan guulaysan in aan jebinno. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Sheeko kaloo cajiiba caawa Israa'iil ka soo baxday. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa waxaa la qorsheeyey safar inuu ku tago waddanka Azerbaijan. Wasaaradda arrimaha dibadda safarkiiba ka shaqaysay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lala hadlay Azerbaijan. Waxaa kaloo la diyaariyey safarkiisii, amnigiisii. Saacaddii ugu dambeysay ayaa safarkii la joojiyey. Sababta maxay tahay marka? Sababta waxay tahay, baa la yidhi, amnigiisa. Marka haddaad la socotaan wararka iyaga ugu dambeeyey, Azerbaijan waxaa ka dhacay shir caalami ah oo Qaramada Midoobay ay soo qabanqaabisay, waa shirka cimilada adduunka. Shirka marka wuxuu ku cansuunaa madaxdii lagu casuumaa ayuu ka mid ahaa. Shirka marka Axaddii hore ayuu bilowday, laakiin wuu socday toddobaadkan oo dhan. Laakiin warka hadda soo baxay, telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu leeyahay madaxweyne Isaac Herzog waxa uu baajiyey safarkii uu kaga qayb geli lahaa shirka cimilada ee ka socda waddanka Azerbaijan. Sababtuna waxay tahay, baa layidhi, sababo amni. Marka sababta amniga lama sheegin, laakiin meesha waxaa soo gashay cabsi. La soco, shirkaas xitaa Taalibaan baa ka qayb gelaysa, wafdi Taalibaan ka socda ayaa ka qayb gelaya. Marka Israa'iil shirkii ay ka qayb geli weyday.
Taalibaan oo xitaa aan laga aqoonsanayn adduunka, laakiin xukuumad ka jirta Afghanistan ah ayaa lagu casuumay. Marka meesha waxaa laleeyahay waa la isbaranayaa, dadku waxay ku leeyihin waa la isbaranayaa. Waa hagaag. Isla gudaha Israa'iil waxaa isna caawa hadlay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee ku jira xukuumadda Netanyahu. Wuxuu leeyahay ma aqbalayo wax heshiisa oo maxaabiista lagu soo daynayo oo dagaalka lagu soo afjarayo. Macnaha haddii la yidhaahdo dagaalka ha la joojiyo oo maxaabiista ha la isdhaafsado, waa ka soo horjeedaa buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan ka fakerayaa in Marinka Gaza aynu ka dhigano deegaan dadka Yuhuudda la dejiyo. Ayadoo arrintaas jirta marka caawa banaanbax baa dhacay. Weliba labadan banaanbax waa laba banaanbax oo aad u ballaaran. Mid waxaa dhigaya ciidamada kaydka ee Israa'iil. Waxay ku hor bannaan baxeen guriga wasiirka cusub ee gaashaandhigga, ninka lagu magacaabo Israa'iil Katz, oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Marka waxaa banaanbaxaya askartii kaydka ahayd, waxay leeyihiin waxaan doonaynaa wadaadadan Yuhuudda ee aan la doonayn dagaalka in la geliyo, in dagaalka la soo geliyo, haddii kale anugu dagaalka ma aadinay leeyihiin. Marka qolyahan waa qolyaha cilmaaniyiinta ah, laakiin qolyahan xagga diinta u janjeera waxay ku leeyihiin anagu diintan waardiye ka nahay, kitaabkan waardiyenana, adinku soo dagaalama. Laakiin meeshii ciidan la'aan baa jirta. Wargeysada Israa'iil waxay qorayaan ciidankii dhibaata ka jirta. Waxaa ka mid ah wargeyska la leeyahay Yedioth Ahronoth, wuxuu leeyahay dhibaato ciidan yari baa jirta. Sababtaas marka way sababta keenaysa in loo baahan yahay 7000 oo qolyahan mayalka adag lagu soo diro xukuumadda, ciidanka lagu soo diro. Laakiin dhibaata arrintaa ka jirta hadda ka hor dhowr jeer baan sharaxnay. Dhibaatada waxay tahay labadan wasiir ee mayalka adag ee ku jira isbahaysiga xukuumadda Netanyahu, waa wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka, waxay ku doodayaan haddii laysku dayo in qolyahan diimeedka lagu soo daro ciidanka in xukuumadda ay ka bixi doonaan, sababtoo ah baadiriyaasha waaweyn ee Yuhuudda waxay leeyihiinba haddii la isku dayo in lagu qasbo dagaalka inaan galno, Israa'iil dhan waan ka baxaynaa, waa ka tegaynaa, waa ka guuraynaa. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waaya Smotrich wuxuu kaloo caawa ka hadlay dagaalka ilaa iyo hadda in Israa'iil ay kaga baxday 250 bilyan oo shekal, waa lacagta Israa'iil ilaa iyo hadda. Dhibaato xagga dhaqaalaha marka arrintaasi la sheegaya. Dhinaca kale qoysaska maxaabiista ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza ayaa iyaguna waxay sheegeen caawa shir jira ay qabteen in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu hadda ka hor u sheegay Netanyahu inuusan doonayn dagaalka in lasoo afjaro, isla markaasna ilaa Xamaas la burburiyo. Marka waxay leeyihiin Netanyahu waa ninka hortaagan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Hadalkan muxuu liddi ku yahay hadalkii xalay uu sheegayey xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ee uu lahaa Xamaas ayaa hortaagan nabad ka dhacda Marinka Gaza? Laakiin qoysaska Israa'iiliinta waxay leeyihiin annaga Biden baa noo sheegay leeyihiin ereygaas, sida hadalka u yidhaahdeen. Waaya qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Saakay ilaa iyo maanta wararkayga waxaa ku jirtay xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman inay weerar qaadeen, gaar ahaan dekedda la yidhahda Iilaat ee ku taal badda cas ee Israa'iil. Haddaba caawa waxaa soo hadlay afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariic. Wuxuu leeyahay weerar ayaynu ku qaadnay dekedda la yidhahda Umm Rashrash ee Israa'iil ay ugu yeerto Iilaat ee ku taal koonfurta Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay weerarkaas waxaanu ku tiigsanay yoolkeena meesha uu ahaa. Waaya qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan, iyadoo Xisbullah caawa weerar culus ay qaaday, khasaare ayaa lasoo warinaya. Israa'iilna waxay qaadatay go'aan la yaab leh, labadii saacba in la duqeeyo waddanka Lubnaan ayaa go'aan lagu qaatay. Sheekadaas way inoo soo socotaa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa dagaalka Ukraine. Maanta waxay gaartay taariikhda 1000 maalmood ayuu dagaalku socday. Yani 1000 maalmood ayay maanta ahayd maalintii dagaalka uu bilowday ayaa laga joogaa. Haddaba wadamada la yirahda G7 ayaa waxay ku soo beegeen munaasabadaasi bayaan ay soo saareen. Sheekadaas waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timcadde.
Dalalka la isku yiraahdo kooxda toddobada ah ama G7 ayaa maanta sheegay, waa sida hadalka loo dhigay, in Ruushka uu yahay caqabadda kaliya ee hortaagan nabad cadaalad ah oo ka dhacda dalka Ukraine, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen. Bayaanka ayaa lagu soo beegay iyadoo dagaalka Ukraine uu socdo 1000 maalmood, waxaana hogaamiyayaasha kooxda ay ku celiyeen ballanqaadkoodii ahaa inay sii wadi doonaan soo rogidda tallaabooyin uu ka shalaayo Ruushka iyada oo loo marayo cunaqabatayn, xayiraado iyo tallaabooyin kale, waxaana ay ballan qaadeen inay Kiev ku taageerayaan wax kasta oo loo baahdo. Ruushka ayaa weli ah caqabadda keliya ee hortaagan nabad waarta, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Talyaaniga oo haya xilka madaxtinimada kooxda G7, isaga oo intaa ku daray: Kooxda toddobada ah waxay dib u xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay inay culays dhaqaale ku soo rogaan Ruushka iyadoo loo marayo cunaqabataynta iyo tallaabooyin kale. Hogaamiyaasha G7 waxa ay Xuseen taageerada hagar la'aanta ah ee u hayaan Ukraine, waxaana ay ku yiraahdeen bayaankooda: "Waxaan u taagannahay midnimo, waxaana gacan ka geysanaynaa halganka Ukraine ee madax-bannaanida, xorriyadda, midnimada dhuleed iyo dib u dhiska." Talyaaniga waxa uu hayaa hoggaanka wareega ee kooxda G7 ee sanadkan 2024-ka, waxaana ku weheliya xubinnimada isbahaysigan Mareykanka, Kanada, Jabaan, Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Intaanan u gudbin wararka ugu dambeeya ee dagaalka Lubnaan iyo xaaladdu sida ay tahay iyo duqeymaha socda iyo weliba Israa'iil weerarada ay wado iyo Xisbullah duqeymihii ugu dambeeyey caawa ay ku qaaday magaalada Xayfa oo lagu kala cararay, waxaan ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos sidii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Xisbullah caawa waxaa la sheegayaa weeraro inay roobka uga dhigtay Israa'iil. Waqooyiga Israa'iil, magaalada Xayfa, magaalada Caka iyo magaalooyin kale ayaa waxaa la sheegayaa in caawa si xun loo duqeeyey. Haddaba wararka ugu dambeeya aynu eegno. Xisbullah waxay sheegeen in gantaalada lahago ay ku weerareen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo nooca Merkava ah. Howlgalkan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada la yidhahda Shabaa, waxaana ay sheegeen halkaas inay ku dileen ciidankii saarnaa taangigaasi oo ay ka dhigeen waxa la dilay waa wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ugu yaraan 10 gantaal caaw fiidkii magaalada Xayfa ay ku soo dhaceen, inkastoo sida la sheegay laga hortegay. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu timinayaa in gantaaladu ay ku dhaceen dhismo ku yaal deegaanka la yidhahdo Karmel. Dhinaca kale, wargeyska la yidhahdo Israel Today ayaa waxa uu sheegayaa in korontadu ay ka go'day meelo ka mid ah magaalada kadib markii gantaaladu ay duqeeyeen goobihii korontada laga dhalinayay. Isla wararkan waxaa ka mid ah laanta gurmadka degdega ee caafimaadka ee ambalaasyada Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in shan qof dhaawac uu ka soo gaaray duqayntii ka dhacday caawa magaalada Xayfa. Telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegayaa in gantaal kale uu ku dhacay macbad Yuhuuddu ay leedahay oo ku yaalla bartamaha magaalada Xayfa. Isla arrimahan waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil caawa inay qaadatay go'aan la yaab leh. Wasiirka gaashaandhigga ee cusub Israel Katz iyo ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in ay go'aan ku gaareen 2 saac kastaba in weerar lagu qaaday Lubnaan, la duqeeyo magaalada Bayruut. Sidoo kale waxaan wararkii maanta idinkugu soo gudbinay, gaar ahaan wararkii caawa, 15 magaalo Israa'iil inay tiri dadka ka qaxeen oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Waa magaalooyin iyo tuulooyin iyo xaafado ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa waxa uu sheegay in ay ku jiraan dagaal adag Wuxuuna leeyahay dagaalkan waxaan u gelaynaa si adag baan u gelaynaa buu ku leeyahay. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa askari ka tirsan ciidanka Israa'iil inuu ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey. Askarigan ayaa wuxuu ka tirsan yahay ciidanka Golani ee aadka u tababaran ciidamada Israa'iil. Waxaana la sheegay askarigan oo lagu magacaabo Uri Nezanoviz in uu dhalay baadiri lagu magacaabo Roni Yavadil oo ka mid ah kooxaha wadaadada ee ka howlgala magaalada Qudus ee la haysto, sida ay tabinayso warbaahinta Israa'iil. Waa tahay hagaag. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Dalka Shiinaha ayaa waxaa ka dhacday sheeko cajiib ah oo haweeney 32 sano ay waxay raadinaysay nin dilay walaalkeed. Hadda kahor waxaan idiin soo gudbinay sheeko tan oo kale ah oo Brazil ka dhacday. Gabar aabbaheed la dilay ayaa booliiska waxay u gashay si ay ku heli lahayd ninka aabbaheed dilay. 20 iyo dhowr sano ayay ku qaadatay. Ugu dambayntii gacantay kusoo dhigtay marka gabadhaas. Sheekadaas marka sheeko u dhow ayaa ka dhacday waddanka Shiinaha. Sheekadan marka aad baa loo hadalhayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta. Haddaba sheekadan waxaa la leeyahay haweeney 47 sano jira oo u dhalatay waddanka Shiinaha oo lagu magacaabo Li Hayu ayaa waxay ka soo kabatay niyad jab iyo qalbi jab dhacay Disembar 1992-kii, markaas oo aabbaheed iyo nin kale ay murmeen. Waxayna ku murmeen baa la yidhi lacaga mushaaraada. Sidaas markay dhacday, ninkii aabbaheed la murmay ayaa wuxuu go'aan ku gaaray wiil yar oo 9 jira oo gabadhan la dhashay inuu afduubo. Wiilkiibu ninkii afduuba. Wiilkii markuu afduubay, isagoo iskuul ka soo baxay buu watay, meel buu geeyey, wiilkii waa dilay. Marka wiilkii waa la baadi goobay, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Mar dambe booliisku waxay soo heleen dharkiisii iyo meydkiisii. Gabadha marka aabbaheed, inkastoo hadda uu geeriyooday, waxba uma sheegin sida wax u dhaceen uma sheegin, laakiin arrinta inay dhacday oo wiilkii uu dhintay ayaa loo qaatay. Arrintii marka odaga waa la aamusay, laakiin ma dhihin nin baan uga shakisanahay wiilkayga, ma usan dhihin. Ninkiina magaaladii buu ka guuray. Haddaba sheekadu waxay isfurtay sanadkii 2014-kii, markaas oo gabadh aabbaheed uu isdilay. Kadibna waraaq buu wuxuu uga tegey reerka oo uu leeyahay sababta aan isku dilayna waa sababtaas, wiilkaynina waxaa dilay nin magaciisa hebel hebel la yiraahdo, arrintaasna caloolxumadii aan ka qaaday ayaa sidaa u samaynayaa buu yidhi. Gabadhii marka arrinta waxay ku noqotay mid kale iyo xanuun kale iyo murugo kale. Kadibna markaa go'aan waxay ku gaartay ninka inay raadiso magacii aabbaheed bacdama uu qoray. Ugu dambayntii waxaa loo sheegay magaalo kale iyo gobol kale in uu jiro nin noocaasa oo magacaas leh. Gabadhii ninkii bay magaaladii la degtay, waxay iska dhigtay qof shaqa raadis ah. Adigu markii dambe waa isbarteen, ilaa 3 sano ayay xiriir lahaayeen. Saddexdaas sano waxay baaraysay sirtiisa, inkastoo magacii dambe uu bedelay, laakiin magaciisa hore ayuu haystay. Haddaba ninka oo magaciisa la yidhaahdo Yi Mokongi ayaa magaciisa wuxuu ka dhigay Yi Maho. Gabadha ugu dambayntii waxaa la sheegayaa sanadka 2020-kii inay ogaatay ninkan magacaas inuu leeyahay, kadib markii ay sheegtay inay aragtay in laba magac uu leeyahay, dadkuna ay ugu yeerayaan. Markaasuu yidhi, ha, magacaas aniga haddii la yidhaahdaa. Kadibna si fiican bay u baartay. Markay hubsatay ninka inuu yahay, booliiskay u yeertay. Haddaba ninkii oo jeebaysan aan idin tusnayo sheekada siday u dhacday. Ninkii gacanta lagu soo dhigay sawirka halkaan marka idin tusno. Gabadhii waa faraxsan tahay, 47 sanay jirtaa, 32 sano ayay ku qaadatay ninkan gacanta inay kusoo dhigto. Ugu dambayntii sanadkii 2020-kii ayaa markii maxkamadda la keenay, sheekada waxa soo cusboonaysiiyey oo hadda ay usoo baxday ay tahay, xilligaas waxaa la yidhi caddayn badan looma hayo ninkan inuu kiiska ka dambeeyey, laakiin raacfaan bay qaadatay. Raacfaankii 2 sano kale ayuu qaatay. Bishii November ee sanadkii laga soo gudbay ayaa haddana ninkii dib loo soo qabtay. Hadda ayaa la sheegay markaa in ninkii maxkamad la saarayo. Waxaan leeyahay waxay raadinaysaa gabadhan ninkan in lagu soo oogo dil si markaasi loo daldalo oo asagana walaalkiisi laga dabageeyey aabaheed. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Dadka qaarkood marka waxay leeyihiin Maba xumaba inay saan samayso, laakiin intaas oo sano hawl kale ma yeelan, mana guursan, shaqo kale ma yeelan, hawl kale ma yeelan. 32daas sano arrintaas ayay ku daba jirtay ilaa markii dambe ninkaas ay gacanta ku soo dhigtay. Waaye adiga maxay kula tahay, daawade? Bal nagula wadaag ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.